Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad aad idin salaamaya. Ma rabta inaad ka faa'iidaysatid cryptocurrency-ga, inaad baratid, hadhowna aad lacag ka samaysid, maalgashatid coinanka ugu fiican? Cryptocurrency runtii sanad kasta waxay soo saartaa millionaires cusub. Sanadkan waa sanadkii cryptocurrency-ga runtiina aad waa sanadkii horta ugu fiicnaa abid weeye. 2024-ka cryptocurrency-gu meel hoose ka timaaday, halkii ugu sarreysay tagtay. Haddaan tusaale kasoo qabto Bitcoin, Donald Trump markuu ku guuleystay doorashada Maraykanka, waxay ka tagtay 60,000 bay ka tagtay, waxay tagtay 100,000 in yarla yaa qiimaheedu. Dee waanad garanaysaan dadka qofkii maal gashatay markii marisay 60,000, hadduu 10,000 gashaday, hadduu $50,000 gashaday, $50,000 kale ugu kordhay. Qofkii $1,000 gashaday lacagan waaliyo ka saaray. Sidoo kale cryptocurrency-ga waxaa loo qaybayaa laba, waa Bitcoin iyo altcoins baa la dhahaa. Welibana seasonkii Bitcoin baa lagu jiraa hadda. Altcoinsku way dambeeyaan, weli may kicin. Qaar ka mid a way kaceen oo xoogay way kaceen, laakiin badankood may wada kicin. Haddaad rabtid markaa inaad ka faa'iidaysatid altcoinska ood waqtigooda ka faa'iidaysatid, maalgashatid, lacagna ka samaysid, waxaan dadka kula taliyaa anigu marka hore inay iyagu naftooda maalgeliyaan oo ay bartaan cryptocurrency waxay tahay, course ay qaataan. Marka course af Soomaaliya haddaad rabtid oo afkaaga hooyo kugu baxaya, si fiican lagu barayo min bilow ilaa dhammaad cryptocurrency lagaa dhisayo, waxaanu haynaa course diyaara oo afkaaga hooyo ku baxaya oo duuban. Telegram baa lagu qaadan doonaa, oo sida website, sida koorsooyin kale website laguma qaadan doono. Telegramka 100% ka fiican. Hal mar baa lasoo wada degaysaa, markastana waad ku ceshanaysaa offline, xataa adoo offline baad casharada daawan kartaa. Marka qofkii u baahan, insha Allah, cryptocurrency course oo qiimihiisu aada u jaban yahay, Telegram lagu qaadanayo, caawimaad runtii joogta ah doonaya, ha nala soo xidhiidha insha Allah.